Calaykum, subax wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ila qaybsado website-kayga dadka jecel inay akhriyaan blog post. Waxaa jiro blog post aan soo post gareeyo ayaamaha waxay rabaa ka mashquulay wiigii hal mar aan waxyaalo badan uga hadlayo, aanan mararka qaar aan isleeyahay qoraal ahaan way fiicantahay inaad ku haysatid. Website-kayga ayaa ka heli kartaan oo ah fatimaabdullahi.com. Xataa markaad rabtiin inaad qaadatiin sessions, meeshaasaad ka booking gareysani kartiin. Meeshaad isdhihi laheeda inta gabadhan kala xiriira, intaan ka raadiya, website-kayga gal, meeshaasaa booking ka sameysani kartiin. So kow aan ka bilaabo blog postiga oo ujeediin website-ka. So fatimaabdullahi.com waaye. So yes, meeshaan waa pageka homeka aad ka aqrini kartiin waxaan ahay, qofkaan ahay, waxyaalahan bartay. Then meeshaas waxaa ka arki kartiin buugayga self loveka, serviceka meeshaan aad ka arki kartiin, aad ka booking gareysani kartiin packagekaad rabtiin. Blog, yes, blog postiga aan soo dhigo waa kana. Hadda kan af Norweji waaye, luqado badan aan kusoo postaya. Kan waa Carabi, kan waa English, kan waa isagana Norsk, kana waa Carabi, kana waa English. Soomaali wuu ku jiraa, dhowr post waaye. Kalsoonida nafta, xudunta horumarka iyo bogsashada, kaas waa af Soomaali. Kan asagana markaad rabto inaad bogsato, u laabo Ilaahay. Postidan wallaahi aniga markaan akhristo, anigoo qoray ayaa haddana mar labaad dib marka ugu noqdo, subxaan Allah, wax badan ayaan dib u fikiraa, wax badan ayaan dib tafakur tadabur u sameeyaa. Kan English waaye. Kan waa isagana English, Healing Through Suurat Albaqra, aan uga hadlaya bogsashada iyo Suurat Albaqra connectionka ay leeyihiin, isku xirka. Kan ayadana uga hadlaya sabarka. Kan marka uga hadlayo waxaa waaye boundarieska, sida aad xuduud u yeeli lahayd. So kan waxaa uga hadlaya saddex oo awoodo waaweyn leh sidaad u bogsiin lahayd naftaada. So waxaan rajeynaya markaas inaad la socotiin website-kayga. Haddaad isleedihiin blog post akhriso, haddaad isleedahay maxaa laleeyahay qaado session, haddaad isleedahay contact, because toosaad contact igu soo yeelani kartaa, emailkayga wax walba meeshaad ka heleysaa. Yeah, so haddii aad dooneysid inaad ila soo xiriirtid, waa easy, dhanka website-ka markaad aadid. Biidni Illah, khayr ayaa idin dhaaf insha Allah.